Kani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aad ku daawan doontaan ee idinku soo maqan waxaa ka mid noqonaya dowladda Turkiga oo tallaabo uu qaaday wasiirka caafimaadka awgiis xiriirka ugu jartay dowladda Soomaaliya. Waxaa idiin soo gudbin doonaa maxay ka carootay Turkiga. Waxaa kale oo barnaamijkan ku daawan doontaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Muqdisho waxa uu ka bilaabay abaabul la xiriiro Daaroism. Waxa uu shiriyey xildhibaanada beesha Daarood. Maxay ka wada hadleen? Xog arrinkan la xiriirtay ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaya. Mas-uuliyiin sarsare oo dowladda ka tirsanna waxa ay si hoose ula shaqeeyaan sirdoonka Iiraan, waa la ogaaday. Xog arrinkaa la xiriirtay ayaan barnaamijkan kugu gudbinaya. Gedo waxaa looga dhawaaqay go-aan adag oo ka dhana dowladda Kenya. Abaabulkii ugu dambeeyey ee halkaas ka soconaya ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinaya. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Hagaag, aynu ku bilowno. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa sheegay in dowladda Turkigu ay ka carootay hadal ka soo yaray wasiirka caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa maalmo ka hor sheegay inay dowladda Turkiga ka codsadeen in la bedelo agaasimaha guud ee isbitaalka Erdogan ex Digfer oo Turkigu ay maamusho. Hadalkaas uu wasiirku shaaciyey waxaa ka carooday dowladda Turkiga oo dooneysay in arrintan si toosan loo xaliyo oo la bedelo agaasimaha iyadoo aan la ogaan sababta rasmiga ah. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Doctor Cali Balcad ayaa sheegay in xiisada uu abuuray hadalkii wasiirka caafimaadka Soomaaliya aan weli xal rasmi ah laga gaarin oo Turkigu si aada ayay kaga gadoodsan yihiin. Dowladda Turkiga ayaa cabasho ka muujisay in wasiirka caafimaadka Soomaaliya uu si public ah u sheegay in agaasimaha isbitaalka Digfeer la eriyey. Arrintaasna ilaa iyo hadda xal uma aynan helin oo waa ay taagan tahay doodeeda, sida uu wasiirku warbaahinta u caddeeyey. Wasiirka ayaa sheegay in isbitaalka Digfeer uu leeyahay afar agaasime oo Turki ah iyo afar ku-xigeen oo Soomaali ah, islamarkaana uu yimid khilaaf maamul oo xoogan oo arrinkaa la xiriirto. Khilaafka ayaa sababay in wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay codsatay in laga bedelo agaasimaha guud ee Turkiga ah, waxaana dalabkaasi aqbashay dowladda Turkiga, sida uu maalmo ka hor shaaciyay wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya. Afar agaasime ee Turkida ah ayaa horey loogu heshiiyey in dowladda Turkigu ay soo magacaawdo, halka afarta ku-xigeenna ay soo magacaabayso dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay wakiil ka tahay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Tallaabadan waxa ay madmadow gelisay xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Turkiga, kaas oo in muddo ah taagnaa islamarkaana soo jireen ahaa. Geesta kalena, Xamse waxa uu Muqdisho ka bilaabay kulamo gaargaar ah uu la yeelanayo xildhibaanada beesha Daarood oo uu kasoo jeedo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan ballaaran oo wadatashi ah isugu yeeray xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland, kuwaas uu kala hadlay arrimo xasaasi ah. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, oo labaduba deegaan doorashadoodu ay tahay Puntland, halkaas ayaana laga soo doortay. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu xildhibaanada kala hadlay arrimo intooda badan laga qariyay warbaahinta oo si hoose ay iskula garteen xildhibaanadan kasoo jeeda Puntland. Ugu horeyn, ra-iisul wasaaraha ayaa xildhibaanada warbixin ka siiyey heshiisyadii golaha wadatashiga qaran, kuwa oo ay ka maqneed dowlad goboleedka Puntland, maadaama uu weli khilaaf xoogan oo dhanka siyaasiga ah uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ah. Sidoo kale, Xamse ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ku dadaali doonto sidii loo ilaalin lahaa nabadda iyo xasiloonida Puntland, islamarkaana khilaafka jira wadahadal loogu dhammayn lahaa, maadaama ay weli taagan tahay xiisad u dhexeyso Deni iyo mucaaradka. Xildhibaanada labada aqal ayaa sidoo kale waxa ugu baaqay inay doorkooda qaataan kana shaqeeyaan sidii markaasi wadahadal iyo wadaxaajood loogu dhammayn lahaa khilaafaadka saaxadda ay kaga maqan tahay Puntland, loona xalin lahaa khilaafka dhexdeeda ka taagan ee ka dhashay muranka hareeyey Doorashooyinka soo socda. Dhinaca kale, kulanka ayaa waxaa uu ka dhacay guriga ra-isul wasaaraha, waxaana lagu soo hadal qaaday xaaladda ka aloolsan Sool iyo xal u helidda colaadaha ka jira halkaasi, gaar ahaan dagaalka xooggan ee bilihii ugu dambeeyey ka socday aagga Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale ugu baaqay xildhibaanada inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida guud ee dalka si loo xoojiyo horumarka dalka uu hiigsanayo. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa loogu sheegay in ugu dambeyn uu ku soo dhammaaday xaajood iyo waanwaan arrimihii lagu ballamay dhammaantood. Puntland ayaa ka maqan xayndaabka dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii ay isqabteen Madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna taas saameyn ku yeelatay xiriirka labada dhinac. Arrintan ayaa in muddo ah xal loo la-yahay, iyada oo Puntland weli markaasi ay ka maqan tahay saaxadda siyaasadda, ayaa haddana waxaa juhdi lagu bixinayaa in waanwaan iyo wadaxaajood lagu soo dabaalo. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa la weydiiyey su-aal la xiriirtay saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda oo xiriir hoose la leh Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Xaruusi oo hortagay guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka ayaa wax laga weydiiyey arrimo ku saabsan haddii uu jiro xiriir ay dowladda dhexe la leedahay Iiraan. Wasiir Haruuse ayaa marka hore beeniyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay haatan wax xiriir diblomaasiyad ah la leedahay Iiraan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xitaa uusan jirin wax isku soo dhowaansho ah oo ku aadan labada dal, maadaama uu horey u go-ay xiriirkoodu. Sideedaba safaarad innaga aan leenahay oo xagga ku taalla ma jirto, ayuu yidhi. Guddiga ayaa sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya wax ka weydiiyey inuu jiray sarkaal ka tirsan wasaaradda oo mushaar toos ah ka qaata safaaradda markaasi ay Iiraan ku leedahay Nairobi, halkaana uu mar waliba uu tago. Waxaa jira sarkaal ku laalaabtay Iiraan, waana sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Ninkaas xaaladiisa waad la socotaan ayaan filayaa, ayuu weydiiyey xildhibaan Aways wasiirka. Abshir Haruuse ayaa arrinta ganafka ku dhuftay, wuxuuna sheegay in dowladdu ay ka hortegi doonto cid kasta oo isku dayda in la magac dilo Soomaaliya, taas oo dana gaar ah ka leh. Waxa uu sheegay in tallaabadaas aysan aqbalayn, oo uu sheegay in marnaba ay dowladdu ka dagaalami doonto arrimahan oo ayna aqbalin. Haddii ay jiraan shakhsiyaad iskood u taga, wax gaar ah ma ahan, wax ku salaysan janalka wasaaradda, dowladduna ay ka warqabto. Cid allaalo cid arrinkaa sheegan karto ama ka shaqaysana ma jirto, ayuu yidhi. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Amaana Allah, daawade.